Xogayihii hore ee gobolka Maroodijeex Mudane Xamse Ciise Cabdi oo maanta la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, isagoona sidoo kale sheegay inuu ku biirayo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xamse waxa uu ka hadlay asbaabaha ku kalifay inuu iska casilo xisbiga Kulmiye iyo sababaha uu sheegay inuu ku doorbiday inuu ku biiro xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan shaacinayaa inaan xisbigii maanta aan ka digirogtay oo aan u wareegay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sabab aan ka baxay xisbigii muxuu ahaa Kulmiye, runtii sababahaan uga baxay anigoo insha Allahu dib uga dhigan doona faahfaahintooda biidnillahi alkariim. Waxaan caddaynayaa maanta inaan si rasmiya aan xisbigii Kulmiye uga baxay kuna biiray xisbiga Waddani. Xisbigii Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu markii hore ka ahaa garhoodeenka, runtii waxaad mooddaa in waddo khaldan uu maray. Waxaad mooddaa in xisbigii laga dhigay muxuu ahaa xisbi ay reer leeyihiin, laga dhigay xisbi hagbad ma garanaysaa la kala qaadanayo. Oo runtii waxaad dareemaysay shirkii Burco ka socday xalay ee lalahaa ma garanaysaa hab beelada laisugu wareejinayay. Waxaad mooddaa in tubtii xisbigii odaygii Axmed Siilaanyo oo odayga ka ahaa in laga weeciyey. Waxaad mooddaa in qowlaysataa xisbiga runtii ay isugu tagtay.
Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.